Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulitadan sharafta leh, ha ka dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Warteel Karlaaday. Waa duhurnimo Sabtee, taariikhdina keedinta 9-ka 11-ka 2024. Landoorka warkaananka doorkan isinka gulu doontaan oon isinka hayna maybaa kumid aha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo markaasi hasaari dikreeta magaca lakuku bedelow wasaaradda Awqaaftay arrimo diinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba hasaaray dikreeta magaca lakuku bedelo wasaaradda Awqaaftay arrimo diinta oo markaasi iyadoona xadda laku dhiki wasaaradda Awqaaftay arrimo Islaamka. Dowladda Soomaaliya ayaa weliba ya sheegtay iniyo ciidanka Etoobiya iyo markaasi qeyb unkahayna howlgalka cusub ee ciidanka nabad ilaaliyowka Soomaaliya ee sanadka 2025-ta. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo weliba isxaqiijiyey iniyo Etoobiya lakureey howlgalka cusub ee AUSSOM ee bilowdaha bilowga sanadka dareer ee 2025-ta. Korowka Etoobiya ee howlgalkan iyo weliba wasiir Cabdiqaadir uu ka tilmaamay iniya ku dhalatay kureed markii ka xadgudubtay qarannimada iyo weliba midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay shaacida heliis laladeeri maamulka Somaliland ee gobolka waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Daamac weliba isu sheegay iniyo jiraan dalal cusub oo hadalbaday kuma naqashada howlgalka AUSSOM, laakiin dhowaan la shaaciyi doona markii laha gabagabeeyey buuhiyowka shuruudo sida isu hadalkan dhiki. Etoobiya oo ha ku xadgudubtay qarannimadan iyo weliba midnimada waliba iyo ku hirtay howlgalka AUSSOM. Howlgalkan cusub waliba isu naqada doonaa nambar ciidan yar goobayo roogi doonaan, waliba iyo naqada doonana hanu ciidan yar, waliba iyo ciidanka qaranka iyo ku caawiyana arrimo farsamada. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa weliba iyo gudbiday qaraar ku dhinaca Etoobiya si liinku reebo ku mid naqashada howlgalka cusub ee AUSSOM. Xukuumadda Addis Ababa waliba dalkiya markaasi ku roogtay ciidamada qaar iyo fasax ka haysadaan ATMIS iyo weliba xaan kale oo markaasi liin ogayne ujeedka roogoj ee dalka. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho. Maamulka degmada Yurkud ee gobolka Gadaa iyo weliba sheegana ni barakacyaalka inka badan ee Luuq iyo ha ku barakaxeen, iyadoona degmada buuxu dhaafeen waan iyo ambaahanyin ini gargaar la deersiiya. Gudoomiye Xasan Yarow Isxaaq waa ee gudoomiyaha degmada Yurkud ee gobolka Gada iyo weliba iswaraysi gaara isu siiyey Warteel Karlaadi iyo welibana isu sheegay ni dadkaasi ku barakaxeen colaadaha markaasi ku dareera degmada Luuq iyoona ambaahanyin gurmada.
Bismillahi raxiim. Weli arlaada ciidanka salaamahay ama Xasan Wasaad, gudoomiyaha degmada Yurkud. Xaaladan horta Yurkud jooga degni dadkii ha ku barakacay, Luuq ha ku barakacay, yaa yay buuxi dhaafeen iyo daryeel caafimaad iyo intay daryeel hungurigo baahan yihiin. Yurkudu jooga isku degni Ilaahay waa kuwa barbalamaadka iyo mushkilaada meelihii dadka ku teegnaatay. Haddii xaaladii meel ahaan ku meel khatar ah marahayta halkaas.
Gudoomiye, degmada maadaama ay kow hore degmo oo sida guud haddii dadka aad angoradaana oo Yurkud aad informationka sida yacni degmo nooce waay istaraatiiji ahaan iyo?
Wallahi niyo Yurkud meel ahaan Luuq ma jarta 45 kilomitr, Bardaalna 75 jarta. Jubbaland meelo laha ku galaw iyo kataali Yurkud magaalo istaraatiiji wadadii afar wadii ku baxaas, afarta wadi ku baxaas meel ahaanto Xamar injeeda itan Geda injeeda to Buurna way Garbahaarey injeeda to Waajid iyo Ilaahay kii roonyaha Xudur injeeda. Central ka taala magaalo qadiimi ah oo central ka taalo oo baahad weyn oo tuulooyin badan hoos ku hayaan, ilaa 36 tuulo hoos ku hayaan. Dad badan oo reer miyi ka tiirsan miyaa Yurkud magaalo oo hadda meel eelboran laho degmo.
Waayahay, degmada intaasaytii la eg may eta hadda xaaladiiyo ka suganta, maadaama xilli roobaadna la sugaayay inta badan deegaanada gobolada qaar laha ka sheegahay kuleyl iidan daran, Yurkud kuleelshe iyo xaaladii hata seeta?
Wallahi niyo un Ilaahay ayaa horta gargaar le gargaara oo barnaamij gargaaryada maatada ka bahnin hayada wal hana deersiyeedna jaraan sida DRC iyo Biscasa, Ilaahay kii roonyaha Turkeer oo goob caafimaad horlaamun ku furnayti intaas horta iyo hayada Sadma wala hana deersiyeen eedeedaan maasini waana kuma nagaana. Haddana me waxaan gargaara ambaantii kurkuweela ku jara maatadii habarkati Luuq intii deganaaytay 80% geeka Yurkuda roogda magaalada banaanshe ilaa duuradiya ilaa magaalada dadkiye ilaahay kiroya dadka kaamama samaysadeen kaamkaas la deganyi ammaansho, laakiin oo kale nabadgelyo faylata waayo caamana embaahanyi barnaamijkaas ilaahay kiroonyaha Yurkud xaaladii siyaasada maadaama gargaar ilaahayba gargaar lahay gargaar degdega ummadalahna deerka faylahayti haydoona ma enka baaqane haana walhana deersiino ma hasinin haan kalena Yurkudini kooyo koraan maatadan shaqeeyo koraan eelboor lata eelboor sheelalaha ka degi karo eelboor hadee me ahaan horaanga diyaaradan ka degdi dhowr diyaaradaha ka degdi Facebooka taalan eelboor caalami ah oo ilaahay geeka diyaarada nooc walba ka degi karto in la siyaasadeeyo oo eelboorka Yurkud laarona me waxaa la argo hindol jeela ka argo iyo dadweynaha ama hayadaha iyo ummado dhanba ilaahay kiroya ku codsadaan inayo argaan Yurkud waxqabadaan baahanta haka dhoo weri ilaahay kiroya xaaladii sidaasu.
Waayahay gudoomiye, degmada Yurkud maadaama aada sheegtay inti dad ha ka barakaceen degmada Luuqo iyo hadeeran ama degmadaasaytii barakac ahaan roogan xamilo korta degmadin dadkaasayti?
Wallahi me waxaa meel korta me ka meel korta Yurkud dhulwiin weeli degoona yaala meeli degoona meeliyo degaan hadda haka dhawaayni hunguruna ilaahay kironya owl horeba haydo gargaarka ayaa horaan walhandeersi haddana gargaaro badana sugahayn inay walhana deegaan xamil korta me ahaan 100% xamil korta.
Waayahay, degmada maadaama aad sheegtay intii dad Luuqa ka barakaceen dadkaasayti colaadiyana hala barakaceen, colaadasayti may ka salaysanta aad aragtada?
Wallahi ne waraadasay meelo badanaa ka salaysanta. Colaadas kow may ku bilaabatay may ahaa dhul bilaarsi oo nimankan ilaahay kiroyaha oo hadda isku horjeedniyo wadadeen muddo badan inuu kuwada hadalay war dhulkan dhulkii oo dadkan lahaayeen isku dhaafo lama beelood oo Digil Mirifle iyo dhulka ilaahay kiroya iyagii hor ku dhahay ogoo murana dhexmari beeshin beeshin marka beelidoodinaha yareehasanjon weleg meereenaha uni dhulkan siina difacaana inay dhowdan dhulkan geesuna fadaana maalweynuhu ninku difacaana dhulka horta siyaasada dagaalka saasa ka bilaawaday. Hadde ool hornayo may waxa meelaan dagaalka yaaryaar aan galeen, laakiin hadda dagaalkii bilaarday sidii omalayana managana may waxa dagaal hadda ma dhamaatay oo ilaa ay dhulka dhan banaanka laku mara meeliyo liin seedan dhulkan maatan deganayti iyo dhulkaas dhan banaanka laku mara maahina dagaalka si kale iskaga kormale dad oo hoolagii kaashada idad hool.
Dhinaca kale, xildhibaanada Jubbaland ee kamid talow baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba walhayaha dowladda Jubbaland iyo weliba iyo kulamo ka qaadeen magaalada Kismaayo. Cusmaan Carab yaa nin faahfaahaya warkaas.
Kulanto fayla guulitoodan sharaftale meha ku koraray shirkii uuse ka baaqi Axmed Madoobe, shirkaasayti oo markaasi ku qayb galeen xildhibaano deerow ilaa iyo 30 xildhibaan iyo markaas saansaantiis ku bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeeldeerka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo uuse xildhibaanadan ka baaqi inay ku qayb galaan shir markaas lagu talado aayo Jubbaland. Xildhibaanada iyo deeranyaal ka qiyaasay ilaa iyo 26 xildhibaan meelo la filahay in xildhibaano kala ka biiraq. Kulamo iyo hamiin hore bilaawdii oo markaas casho sharaf hayti oo lagu gudaho waayay sidii shirkan lin dardargelin lahay. Shirka uu ka baaqay Axmed Islaam Axmed Madoobe uu sahakeeyay kuriyada markii khilaaf dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe la ka xasuusada inay markaas uu ku bahi shirkii madalada taladowka qaranka ee dhexeeya dowlad goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya. Markaasaytii uu ku dhex arag waayay danta TTS ee maamulka Jubbaland. Lamadii sano ee laha dhaafi walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe hooyo khulufahaya markaasaytini eedan iska fay lahaayeen, laakiin khilaafkan iyo uusa shaac baxay kureed markii uu bilowday shirka madalla wada taladowka qaranka. Shirkan iyo uusa la filaya inay maalmo dareer isu ku furan bileedka Kismaayo, markaasaytini lagu dooda xaalka siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka dalka iyo sidoo kale ahamiyadda maamulka Jubbaland ee la xiriirta doorashooyinka. Haddaba shirkan saameyn kuweelada kore madalla wada taladowka qaranka oo uu ku midayo walaaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuusa ka dhiirada inuusa qobsado doorashada madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed.
Waayahay guulidaal, weli warkii duhurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi la dareetana akhbaaraadka banaanka warkaan aanu siin kahaynana mayba kumid ah qarax kudhiye Bakistan iyo ka dhamadeen ku dhawaad 24 qof. Booliska Bakistan iyo weliba sheegeen in inka yaraan 24 qof iyo ka dhamadeen qarax kudhiye gooba tareenada la kurahaw oo ka taala gobolka Balochistan ee dalka Bakistan. Tobaniyo qof oo kale ayaa weliba iyo ka dhaawacmeen qaraxaankaasona kudhiye xilli tareen haraabti hor isu meel isu ka baxay oo isu kusii dhaqaaqay boostaajada Quetta ee Koonfur Galbeed ee Bakistan, waana isu sii jeeday magaalada Peshawar.
Koox mintidin oo laka magacaabo ciidamada xoreeyowka Balochistan iyo weliba markaasay iyo sheegana iniyo fuliyan qarax iyo booliska iyo aragayan inuu xay weerar ismiidaaminge. Dhawaanaan waliba gobolka siyeedahan ka badadaaya weerar la kuhabadiyo iyo ka dambeeyan fikrado madax banaana doonka iyo weliba gacan kahaynta khayraadka deegaanka. Gudoomiyaha magaalada weliba sheegay in 24 qof iyo ka dhamideen, ku dhawaad 50 kalan iyo ka dhaawacmeen qaraxan. Sarkaal sare oo ka tirsan booliskii oo la erow Maxamed Baloch iyo weliba isu sheegay in qaraxan lingmalayahay iniisu ku dhisi ama ku dhaladay qof iyo markaasi ismiidiya mayay oo wadaday ilaa iyo 8 kiilo oo walyaabo qarxawe. Dadka dhamaday iyo weliba xaanka dhaawacmay iyo weliba in iska jaraan rayd iyo weliba ciidan, sidiisu markaasi warbaahinta liinshaagi. Muuqaalada la kafaafiy baro bulshada iyo weliba iyo muuqdana waxaana muujiyay xilligiisu qaraxa dhiyaayay xeraabnimadii sabtada haytay amaba xeraabnimadan sabtada iyodan markaasi tubnayo qof iyo ku muuqdeen goobta. Waliba sidoo kale la aragaayay muuqaalo muujiyay sidii walandhiyaan, waxaana soona muujiyeen tiradade oo dhaawace iyo weliba burbur xoog leh oo diray boostaajyada. Guud ahaan warkii duhurnimo ee telefishinka Wartel Karlada melasaninkiikana oska isna darisay Injineer Maxamed Bakar Adhinin, kaamirada caawiya Ibrahim Cabdullahi Isaaq Hasaari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.